Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maama Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib.